Waxaa weli socda dhismaha masjidka Abubakar Sidiiq ee xaafadda Kulmis ee magaalada Jowhar ee caasimada dowladda Hirshabelle oo hadda maraya bilowgiisii aasaaska masjidka oo loo dhammaystiray, balse u baahan dhaqaale iyo howshaasi lagu dhaqaajin lahaa. Guddiga gacanta ku haya dhismaha masjidka Abubakar Sidiiq ee xaafadda Kulmis ee magaalada Jowhar ayaa sheegay in dhismaha masjidka uu socdo islamarkaana weli aysan shaqadiisu soo idlaanin, iyagoona muslimiinta kheyrka jecel ka codsaday inay ka qayb qaataan yagleelidiisa.
Khayrkan wuxuu Ilaahay siiyey muxsiniinta Masjidul Abuubakar Sadiiq. Waxaan leenahay awalan Alla subxaana wa tacaala ama hadda iskale, haani inta muxsiniin ah oo maanta Ilaahay wax u dhiibi. Waxaan jecelnahay masjidkan Abuubakar Sadiiq oo dhismihiisii xoogoo hakad naga gali. Waxaan jecelnahay wixii saacaddan ka bilaabdo ina loo soo gurmado inta muxsiniinta ah, ummadda Muxamed ah, niyaddooda furun tahay. Waxaan leenahay inay ka soo qayb galaan aan jecelnahay hadduu Ilaahay yidhaa. Waa arkoo haysiin shubkii lamaad oo koraan bilaawni, kii hoose kii lamaad waaye kan socdo. Waxaan jecelnahay hadda wixii ka bilaawdo ina la keeno shamiintaan u baahannahay, fiilaan u baahannahay, 16 baa u badnaatee. Waxaan u baahannahay bulukeeti, waxaan u baahannahay bacaad, waxaan u baahannahay jaay, waxaan u baahannahay dhagax. Masjidul Abuubakar Sadiiq waxaan rabnaa ina loo soo gurmado, ina loo soo gurmadaan rabnaa. Beedka Allah asaa dhisanaaya, cid astuugaaya ma laha. Dad daacad eh haddiis Ilaahay gacanta u geliyo beedka Allah waa dhismaa, daacadaa gacanta ku haaya. Waxaan Alla subxaana wa tacaala ka baryaynaa degdeg inis Ilaahay noogu dhiso, degdeg inis Ilaahay noogu dhisaa Alla ka baryaynaa. Waxaan leenahay muxsiniinta meel alla meeshii joogto caafimaad labgasho ludgasho Allah siiyo. Intii intaan soo geersitay sidkooda Jannatulfirdows alaclaa Allah ka dhigo, jannada dhexdeeda guri Allah ugu dhiso, dabaqa koroo dahabka Allah siiyo. Aamiintaana iita malaa'igta raxmaan Allah kulmiyo. Maanta yoomal axad waaye, aas-aaska adduunyada waaye. Khayrka oo axadda Ilaahay qalbiga Allah u geliyo, adduunya filnicma aakhiro filjanna Allah siiyo. Hortooda khayr, gadaashooda khayr Allah dhigo. Intii wax ku darsanaysan sidkooda Jannatulfirdows alaclaa Allah ka dhigo. Meeshii jooga Allah ku ammaansado, dalka iyo dibadda ninba meeshiis jooga cudurka socda reedooda Allah ku dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inta cadow ahoo jirtana cadowa camma Allah ka dhigo.
Waxaan halkan usu imaanay Masjidul Abuubakar Sadiiq oo howl shubkii oo salootada ay ka socoto masjidka maanta. Alxamdulilaah, odayaashan aad arkaysin waa odayaashii xaafadda iyo guddigii masjidka. Waxay maanta ay ka hadlayaan insha Allahu tacaala masjidka wuxuu u baahan yahay bacaad, jaay iyo maxaan ku yidhahdaa fiilatundino insha Allah, shamiinto.
Masjid Abuubakar Sadiiq dhismihiisii ee hadda maraayo shubkii biyaanateerka. Waxaan u sheegaynaa muxsiniinta muslimiinta kheerka jecel, masaajidka heerkaan uu joogaa saad u arkaysiin wuxuu u baahan yahay dhagaxii, bacaadkii, bulukeetigii, jaayigii, shamiintadii oo intii laga gaaro sagxaddiisa dambo oo lagu qabalahayo u baahan yahay. Wuxuuna ka sugaa intii muxsiniine oo Ilaahay wax u dhiibay, muslimiinta kheer ka jecel ayaa laga sugaa, Ilaaha laga sugaaya. Beriga beri adduunya waaye, berina beri aakhira waa. Siday culummada sheegtay, maanta waxaad adduunyada ka baxsatid aa beri aakhirada ku mooday. Sidaa maqalnay, hal dhagax masaajidkan ninkii gishto sadaqa jaariye waaye. Intuu nool yahay masaajidkan hal dhagax ninkii gishto khayrkiisa sadaqa jaari waa ugu soconaa. Marka waxaan rabnaa masaajidkan inaad u soo gurmadaan.
Cabdiraxmaan Cali Diiriye, Cabdiraxmaan Mideeye, Hirshabeelle TV, magaalada Jowhar.